Raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, idil ahaantiiba meel kastoo joogtaan. Halkani waa KF Media TV, waxaana hees magarweyne kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Raadka Wararka. Qodobadaad caawa ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Xamaas ayaa sii daysay lix maxbuus oo Israa'iiliyiina. Shirkadda Barrick Gold ee laga leeyahay dalka Canada ayaa waxay heshiis la gaadhay dowladda Maali, heshiiskan oo lagu xalinayo khilaafaadka ka taagan macdanta dalkaasi Maali. Shirkadda cryptocurrency-ga ee Bybit ayaa sheegtay in loo geystay xatooyo aada u ballaadhan. Waa hagaag daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada aad warka ku maqli doontaan caawa. Iminka iyo haatan kusoo dhawaada kuwa iyo qaar kaloo faahfaahsan. Shirkadda cryptocurrency ee Bybit ayaa sheegtay in loo geystay xatooyo ballaadhan. Shirkadda cryptocurrency-ga ee Bybit ayaa sheegtay in lacag dhan 1.5 laga xaday, taasoo noqon karta xatooyadii ugu weyneyd oo abid lagu sameeyo crypto. Bybit oo fadhigeedu yahay Dubay ayaa xaqiijisay in lacagta la xaday ay ku jirtay jeebkeeda dijitaalka Ethereum. Aasaasaha shirkadda Benju ayaa waxa uu sheegay inay shirkadu bixin doonto khasaaraha iyadoo adeegsanaysa hantideeda amba deyn ka helaysa la howlgalayaasheeda. Xatooyadan ayaa waxay sababtay in qiimaha Ethereum uu hoos u dhaco 4%, iyadoo gaadhaysa 2641.41 halkii coin. Bybit ayaa sheegtay in arrintan ay la wareegeen hay-adaha amniga, ayna wadaan baadhitaano si loo helo kuwa ka dambeeyay weerarkan. Tani waxay muujinaysaa walwalka la xidhiidha amniga suuqa cryptocurrency-ga, kaas oo horeba loola tacaalay xatooyo waaweyn. Tani waxay muujinaysaa walwalka la xidhiidha amniga suuqa cryptocurrency-ga, kaas oo horeba loola tacaalay xatooyo waaweyn, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Ronin Network 2022-kii oo lagu waayay lacag gaadhaysa 620 milyan. Shirkadda Barrick Gold ee laga leeyahay dalka Canada ayaa waxay heshiis la gaadhay dowladda Maali, heshiiskaasoo lagu xalinayo khilaafaadka ka taagan macdanta dalka Maali. Shirkadda Barrick Gold oo dalka Canada ayaa heshiis la gaadhay dowladda Maali si loo xaliyo khilaafaadka ka taagan xarunta macdanta ee dalka Maali. Khilaafkan ayaa waxa uu bilowday sanadkii 2023-kii, kadib markii Maali ay soo saartay xeer cusub oo kordhinaya canshuurta dowladda ee mashaariicda macdanta. Sanadkii 2024-kii, madaxweynaha dalkaasi ee xukunka milatari ku qabsaday dalka ayaa la wareegay dahab qiimihiisu gaadhayo 245 milyan oo ay lahayd shirkadani, isagoona xabsiga u dhigay qaar ka mida shaqaalaheeda, wuxuuna shirkadda ku eedeeyey inay canshuur bixin weyday. Dowladda militariga ayaa dalbatay in shirkadu bixiso ugu yaraan 512 milyan, balse ugu dambeyn shirkadda ayaa waxay ogolaatay inay bixiso 438 milyan si loo soo afjaro murankan. Xamaas ayaa waxay sii daysay lix maxbuus oo Israa'iiliyiina. Xamaas ayaa waxay sii daysay lix maxbuus oo Israa'iiliyiina oo lagu hayay Qasa, taasoo qayb ka ah heshiiska xabad joojinta. Maxaabiista la sii daayay ayaa laba kamida lagu wareejiyey ICR Red Sea ee magaalada Rafah, halka saddexda kalena la sii daayay. Maxbuuskii ugu dambeeyey ee Hashim Al Sayid, kaas oo la qabsaday sanadkii 2015-kii, ayay Xamaas wareejisay isagoo si bilaa xalfada. Dowladda Israa'iil ayaa la filayaa inay iyaduna sii dayso 602 maxbuus oo Falastiiniyiina oo ay xidhay, kuwaasoo ay ka mid yihiin dadka lagu qabtay dagaalkii Qasa iyo qaar ka mida xukunno waaweyn ay ku jirto. Heshiiskan ayaa ka dhashay xabad joojintii bilaamatay 19-kii bishii January, inkastoo ay jiraan caqabado ay ka mid yihiin jahwareero. Heshiiskan ayaa ka dhashay xabad joojintii bilaamatay 19-kii bishii January, inkastoo ay jiraan caqabado ay ka mid yihiin jahwareero. Waa hagaag daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni Raadka Wararka. Intaynu ku kulmayno kanka xiga, waxaynu kaga tegaynaa nabadgelyo.